Saynisyahan Xasan Cabdi Dhoore waxa uu ka mid yahay khubarada loo xilsaaray baaritaanka cudurkan, balse isagii ayuuba ku dhacay, walow hadda uu ka fiicnaaday. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay.
Waxaa jirta in anigoo shaqada jooga xanuunku i qabtay, kabacdina guriga la iisoo diray. Marka waxaa la qiyaasi karaa khataraha uu markaas la dhihi karo way ka imaan kartaa waxay tahay shaqadayda oo markaas aan baaritaanka midaasoo aad u hooseysa, laakiin tareemada iyo dadka badanu ay saaran yihiin iyo basaska aan raaco, marka intaasay ka imaan kartaa. Marka in la qiyaaso mar halkaasay ka timid maahane, wax xaqiiqaa oo halkaasaan uu igu dhacay oo iga yimid ma jirto.
Waan gartay. Sidaad noo sheegtay, astaamihii lagugu arkay, kadibna waa lagu fasaxay. Kadib maxaad samaysay?
Kadib gurigaan imid. Guriga markaan imid, bahalka horta wuxuu leeyahay qufac qallalan oo waxba aysan soo raacin ayaa igu bilowday. Marka gurigaan maaragtay imid, gurigaan aad ugu xanuunsaday, qandho degdegaha ii timid. Waxaa kaloo ii timid mataqaanaa in naqasku uu maaragtay uu idhibay. Marka gurigaan joogay oo isku karantiilay.
Marka daawooyin aad qaadatay ma jiraan? Nooceesa ahaayeen?
Wallahi horta bahalkan wax daawaa oo hadda soo baxay ma jiraan. Bahalkan oo hadduu yimid waa cusub yahay, waa bahal oguba oo adduunka ku cusub. Marka daawadu in la sameeyaa ama tallaalka la sameeyaa waqti dheer ay qaadataa, taqriiban 12 bilood iyo wax ka badan haddiiba ay soo degdegto. Marka wax daawaa bahalkaanu male, keliya waxaa la siiyaa qofka kaalmaati oo maaragtay sida wax qandhada ka jebinaya. Marka anigu waxaan qaadanayay markii hore paracetamol, laba xabo paracetamol 500-500 iyo ibuprofen oo aan ku darsanayay iyo biyo badan ayaan cabayay. Marka wax daawa oo markaas weli diyaar ah oo la isticmaalo ma jiraan.
Xasano, waxaa tahay saynisyahan, waxaadna ku takhasustay baaritaanka cudurada viruska uu keeno. Soomaali badan ayaa weli rumaynin inuu dhab yahay cudurkan. Maxaad u sheegi lahayd?
Waan la kulmaa Soomaalida mar badanna, waa isku dayaa inaan u sheego oo wacyi geliyo. Meel kastoo aan joognana xoogaa marka hore horta marka hore dad Ilaahay aad u aaminsananahay, taasoo aad u fiican. Haddana waxaad maaragtay inaan isfoojignaano oo isjirno oo wixii markaas adduunka ku soo kordha aan la soconno. Cudurkan oo kale, cudurkan waa cudur khatara, maaragtay in dadku ay u dhimanayaan. Talyaaniga ayaa aad adduunka ugu shoogsan yahay, Iran iyo South Korea. Waa cudur si fudud ku imaan kara adoo dhayalsanaya ama dad maaragtay adoo ku dhex jira maaragtay fududaysanaya. Haddana waa cudur khatartiisa leh. Cudurkan waa cudur ugub ah oon la aqoon ilaa iyo hadda. Dad da' ah ama dad xanuunsan ayaa u dhintay. Xitaa marmarka qaarkood arrintu sidaas maahanoo dad dhalinyaro ah oo fayow ayaa u dhimanaya. Dadka bositiifka oo isbitaalada yaalla oodan malay karin oo aan neefsan karin, qofka hadduu arko asagaaba maaragtay tacajab arki doona. Marka cudurkan waa cudur jira, waana in layska jiraa.
Dowladaha caalamka waxay bixiyeen talooyin kala duwan oo markaasi looga gaashaamanayo cudurkan, sida in la kala fogaado. Maxay waxtar leeyihiin tallaabooyinkaasi?
Matalan oo kale, waxyaalaha ku yimaada waxaa ka mid a qofku markuu neefsado ama hindhiso ama qufaco oo kale inuu uu safro cudurkan muddo gaaban, taasoo lagu qiyaasay ilaa 2 mitir. Waxaa kaloo jira haddii meelaad isugu timaadeen, meeshii markaad isku timaadeen idinkoo maaragtay kooxa, waxbaad isla cabteen, waxaa laga yaabaa oo kale kursigii qofka kale uu ku fadhiyo kale inaad taabato, haddana qof kale uu taabto. Marka waxa keliya oo bahalkan looga hortegi karaa waa in la raaco talada bahda caafimaadka.
Tusaale ahaan, allama sababee, haddii ay dhacdo in cudurkan uu ku dhaco qof sabool ah oo ku nool dalka Soomaaliya, maxaa la gudboon?
Qofkaas horta marka hore waa inuu ka hortagaa inuusan ku dhicin, sababtoo ah qofka saboolka ah ee aan cunto fiican aan helin wuxuu ku jiraa qofka gruubka lagu daray ee khatarta leh, ee sida qofka sonkorta qaba, qofka dhiigkarka qaba, qofka keliyaha la, qof da'ah oo difaaciisu aad u hooseeyo. Dadkaasuu ku jiraa qofka saboolka ee cuntada ku filan aan helin. Marka aniga taladeedii kood waxay tahay horta marka hore inuu qofkaasi ku dadaalo inuusan bahalkaasi ku dhicin. Haddii ay timaadana markaas waxaa muhiima qofkaasi inuu uu sameeyo, uu ka hortago inuusan dadka u gudbin. Cabitaan badan oo biyaha cad oo aad u badanna qofkaasi uu aad u badsado, baracetamolka iyo xanuun baabi'iyana uu isticmaalo, laakiin uu aad uga taxadaro. Xitaa haddii astaantaasi ay hargab u eg tahay ama duray sidii ay dadku u yaqaanaanba ama qabow camal oo maaragtay sanka dareerta ay ka socoto, in macnaha qofkaasu uu bulshada inta kale uu ka ilaaliyo.